Dhimasho iyo dhaawacba arrintaasi way keentay. Dhaawacoodii iyo maxaanku idhahaa iyo meydadkoodiiba way la soo baxeen buurtan Ballaa la yidhaha.
Maanta maxaa dhacay markaa, afhayeen? Maanta maxaa dhacay? Bal adigoo warbixin guud naga siinaya deegaankii.
Arrintan maanta dhacday waxay daba socotaa waa tii arrintii shalay. Markaa Ballaar buur la yidhaaho oo sali meesha la yidhaaho u dhow ayuu maanta horta xaaladdu ka bilaabantay. Markaa iyagaa soo duulay, baabuur tigrigaa bay soo kaxaysteen. Halkii ciidamada Ciise ay joogeen xitaa may dooneen, afar halkaa joogtay buurtaa Ballaar la yidhaah oo dadkii reer miyi ah ayay doonteen. Halkii dhimashada dhaawac baa ka dhacay maanta ahaan. Dhimashada annaga afar baa horta naga dhintay, iyagana xagga toddoba ka dhimatay. Annaga maxaabiista waxa weeyaan waa nin kuu sheegayo meesha buurta la yidhaha Ballaar dhulkii lagu hayo deegaanku dadka Ciise yeelee maahe. Nimankani mar waliba meelay Facebookyada iyo kamarada ka adagay. Waxa weeyaan meeshan Ballaar laleeyahay waa meesha shalay ka soo baxeen. Halkii Ballaar Ciisii deganaaye afar qof oo halkaa deganay bay doonteen oo yidhaha kuwa kamaradahan kusoo galno. Kuwii dabeeto dad xitaa reer miyiga soo qabsaday oo waa kuwa waan soo qabanay, tignikayna la soo galeen. Waa arrimahan doonayna xukuumadda ay u muuqdaa tignikay kusoo galeen.
Maxaad ku caddaynaysaa tignikada, afhayeen? Afhayeen, anagu ma caddayn karna inay tignika wateen, meesha dawladda ka jirta.
Waa ka muuqda inaad baraha bulshada.
Maxaad ku caddaynaysaa adigu? Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, si aad la socoteen, dagaallo googoosa ayaa maalmihii ugu dambeeyey iyo maanta oo laga joogaba ka dhacay deegaanada galbeedka Somaliland. Si aanu arrintaasi xoogaal ugu noqonno, waxaanu khadka taleefonka kula xidhiidhnay afhayeenka beelaha Ciise, waa Ayaanle Daahir Yoonis. Ayaanlow, bal maanta maxaa dhacay? Bal noo warran.
Maxamedow, aad baan horta kuu salaamay. Xaaladda guud waa waxa weeyaan iminka xaaladdu way kala joogsatay. Waxa weeyaan arrintan buur la yidhaaha Ballaadh oo soli agteedaaba horta maanta xaaladdu ka bilaabantay. Arrintana waxay ku salaysan tahay arrintii shalay toole dhacday ee ka dhacday xagga Lughaya. Lughaya shalay way kusoo duuleen, waa laga saaray. Kadibna
Afhayeen, markaa yaa soo duulay aad sheegaysaa markaa?
Nimanka beesha Samaroon baa shalay kusoo duulay xagga Lughaya. Lughayana markaa waa ciidamadeedi baa ku baxay, waa laga saaray. Kadibna dhimasho iyo dhaawacba arrintaasi way keentay. Dhaawacoodii iyo maxaanku idhahaa iyo meydadkoodiiba way la soo baxeen buurtan Ballaa la yidhaha.
Maanta maxaa dhacay markaa, afhayeen? Maanta maxaa dhacay? Bal adigoo warbixin guud naga siinaya deegaankii.
Arrintan maanta dhacday waxay daba socotaa waa tii arrintii shalay. Markaa Ballaar buur la yidhaaho oo sali meesha la yidhaaho u dhow ayuu maanta horta xaaladdu ka bilaabantay. Markaa iyagaa soo duulay, baabuur tigrigaa bay soo kaxaysteen. Halkii ciidamada Ciise ay joogeen xitaa may dooneen, afar halkaa joogtay buurtaa Ballaar la yidhaah oo dadkii reer miyi ah ayay doonteen. Halkii dhimashada dhaawac baa ka dhacay maanta ahaan. Dhimashada annaga afar baa horta naga dhintay, iyagana xagga toddoba ka dhimatay.
Markaa maxaa ujeedka dagaalka muxuu ahaa marka?
Sawirreelkaa kusoo gagaleen.
Ujeedka dagaalka loo soo qaaday muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa kii shalay buu daba socday. Shalay tolo waxaa halkaa ka dhacay Lughaya ayay damceen inay dadkii ay barnaamijyo ku furaan oo xabad ay ku fureen shalay toole Lughaya gudaheega. Waa loo jawaabay, waa laga saaray. Dagaal xooggan baa kalaalkii ku dhex maray. Dhowr meelood buu shalay ka dhacay. Labadii meelood xitaa shalay ku dhacay khasaaro badan baa horta iyaga ka gaadhay. Dhaawac iyo meedadkiiba shalay ka haysteen. Halkan buurtan oo wadadeedii la xiray Ballaar la yidhaa ayay dabeet shalay horta ay ka baxeen. Buurtii Ballaare shalay laga saaray ee ka baxeen meedadkoodii xaggaa iyo Boorma ay u qaateen ayay maanta ku soo duuleen. Markaa waa rogaal celin, maadaama khasaarihii shalay gaadhay ay yidhahaan kuwa halkan jooga jilicsan afarta halkan joogtaan doonano. Horta markaa horta deegaankayga Ciise haddaan nahay Lugeeyeysayda.
Laakiin afhayeen, dadka deegaanka ku dagaalamaya mar hadday yihiin dadkii shacabka ahaa, meesha maanay ciidan joogin?
Ciidan joogaan horta ciidanka laftigiisu waa ciidan dhinac ka raro. Markii shalay toole xitaa ay soo duulayeen ciidan lamay hadal. Markii shalay toole xitaa Lughaya ay ciidankay dadkaygu iska difaaceen, iska celiyeen, inay hawada ka saareen ayay markiiba ciidanku soo dhex galeen. Horta ciidankan mar waliba difaacba horta aad moodaa inuu ciidanka Somaliland horta nimankaa beesha Samarroon yahay. Dhaliilo fara badan oonu haynaa jira xaggii ciidanka oo dowladda aanu kaga dhalinayno.
Afhayeen, laakiin afhayeen, anagu arrintaa ciidanka ma caddayn karna, laakiin qodobka meesha ku jira waxa weeyaan mar haddii nabadii la shaaciyo oo la yidhi beeshii beel ku duusha xukuumadda tallaabo ka qaadaysaa, go'aamadaasi ma dhaqan galeen?
Arrintaasi may dhaqan gelin. Waa tii iyadoo inta go'aamada la soo saaray guryo ay guryaha guryo gubeen, kadibna dowladdaa loo sheegay.
Dowladda markii ay waxba ka qaban weyey ayay dadku kacdoon sameeyey. Dadkan iminka ciidamo ee dowladda soo qaadqaaday Hargeysa lagu soo xiray markii dadkii isku dhagax.
Meel abusiibe ahayd oo saas oo laysdul saarnay waa la habaynaa, jidadaa laga bixinaa, kanaa laga bixinaa. Haddii la yidhaahna dhulka dadkii deganaay la ekaamaayo.
Maxay tahay sababta ilaa haatan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay usii wado burburinta dhulka dowladda, kaasoo ilaa 35 sannadood ay degnaayeen qeybo ka mid ah shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho? Waxaana jirtay in tan iyo markii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay bilowday burburinta dhulka dowladda, waxaa isi soo tarayay baaqyada loo jeedinayay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo ka imaanayay dhinacyo kala duwan sida siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka shacabka ee dhulalkooda la burburiyey iyo sidoo kale culuumudiinka, iyagoona ku baaqayay in arrinta si deg dega loo joojiyo arrimaha dhulalka ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waday. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidan ku jawaabay.
Magaalada Muqdisho abusiibo ma sii ahaanayso. Meel shabaabka ku dhunto oon la geli karin oo ciidamada amniga aanay geli karin ma sii ahaanayso. Meel qofka ku dhintahay meydkiisa aan laga soo saari karin ma sii ahaanayso. Meel haddii dab ka dhaco baabuurka dabdamiska auna geli karin ma sii ahaanayso. Mar walbaan dhaha, waa ku celinaa, war adduunyada sida u nooshaa u noolaano.
Inkastoo hadalkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay ku dhowaad hal sano ka hor, waxay u muuqataa in weli dowladdu ay ku adkeysanayso hadalkii hore uu ujeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ahaa in Muqdisho aysan sii ahaan doonin abasiibe iyo sidoo kale meel laga qalqaalgeliyo amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana jirtay in maanta ugu dambeysay magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah ay ka dhaceen isku dhacyo u dhexeeya ciidamada dowladda oo burburin ka waday qeybo ka mid ah Muqdisho iyo sidoo kale shacabkii degnaa qeybo ka mid ah dhulka dowladda, gaar ahaan xaafadda Tokiyo ee degmada Yaaqshiid iyo sidoo kale tan degmada Kaaraan. Waxaana xusad mudan in waxyeelo kala duwan ay ka dhalatay, taasoo ugu dambeyn sababtay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka maanta ay shir jaraa'id ku qabtaan magaalada Muqdisho, mar kalena ay si aada kaga hadlaan arrimaha dhulalka ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli ku fogan tahay.
Maanta hadda waxa yaalla waa wax hore usoo socday, laakiin waxa soo kordhay waxa waaye in diyaarada la kiciyey oo ciidankii madaxtooyada ay barakicinta si toosa uga qayb qaadanayaan. Beryihii lasoo dhaafay waxaa la arkaya cagaf cagafyadii ciidanka xoogga oo dhulka lagu duminayo. Maantana waxaa la arkayay ciidamadii militariga oo dadka dhashiika ku ridaya. Waxaa la arkaya diyaarado joog hoose ku socda oo dadka cabsi gelinaya. Waxa ay la dirirayaan waa shacab Soomaaliyeed oo guryahooda degan oo dan yara oo noloshu ay culeys ku tahay, oo loogu talagalay dowladdu inay hoy fiicanna u hesho, kala shaqayso inay nolol fiican helaan, inay waxbarasho helaan, inay caafimaad helaan, inay carruurtooda u helaan shaqo iyo mustaqbal wanaagsan. Meesha intaas ay sugaayeen waxay la kulmeen xalay saqdi dhexe ciidamo ku gadaaman oo garaac iyo dil iyo handadaad iyo cay.
Inkastoo si dhabaa loo ogeen halkuu ku dambey doono arrimaha dhulalka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya waayadii ugu dambeysay si weyn u xoojinaysa, ayaa haddana waxaa muuqanaysa in dowladdu aysan dhag jalaq u siinaynin dhinacyada kala duwan ee baaqida ka imaanaya, sida culimudiinka iyo sidoo kale dadka shacabka ee dhulalka laga burburiyey iyo siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo.